Daraasadda waddada Lowyacaddo Fardaha Boorama oo lagaga arrinsanayay saamaynta ay deegaanka ku leedahay oo ay kasoo qayb galeen deegaanadaha ay waddadaasi marayso ayaa kulankaasi waxa uu ka socday magaalada Hargeysa, waxaana soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Ugu horan halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim, madaxa mashruuca, iyo sidoo kale ku-xigeenka maamulaha shirkadda Saba Group, Master Baker, waxaanay ka warrameen heerarkii ay soo martay daraasadani.
Waxa weeye tawfiiqdii Ilaahay ayuun baan jidkaasi au helay, waana u malaynayaa inuu lafdhabar u yahay isbeddelka dhaqaale ee aynu hiigsanaynayna, inuu lafdhabar u yahay ayaan filaynaa, waayo wuxuu isku xidhayaa saddex dal buu isku xidhayaa: Jabuuti, Ethiopia iyo Somaliland. Waxaana weeye kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee xagga horumarka ah ee waddankan laga hirgeliyey marka laga yimaado Berbera corridorka iyo mashruucii airportka Hargeysa.
My words much fewer because I think Salat is coming.
Geesta kalena maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay waddadan u leedahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani waxa weeye daraasaddaa socotay inay qayb ka noqoto. Qof waliba wuxuu gashado daraasadaasi, macnaha wixii ka dhiman aad u aragtay inay ka dhiman tahay inaad la soo degdegto, markaasi contributionkaaga ku darsataan rajaynayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa howlwadeenadii hawsha soo waday wakaaladda horumarinta waddooyinka, hadday tahay shirkadda Saba Engineer, hadday tahay kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay si ay ugu contribute gareeyaan ama ugu darsadaan orahdooda iyo rayada ka furan.
Waddadani waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka. Waa waddada labaad ee aan qabo inay ugu muhiimsan tahay waddanka. Waddadaasoo isku xidhaysa Lawyacaddo ilaa Boorame, Jabuutina ka gelaysa. Waddadaasoo meel muhiima ku taalla, hadday noqoto waddamada deriska ah, Etoobiya oo kale, iyaduna ay qarka u saaran tahay. Sidaa daraaddeed waddadu waa waddo muhiim u ah deegaanka oo dhan. Waxaana muhiim ah hadday noqoto hay-adda waddooyinka iyo hadday noqoto dadka deegaanka iyo hadday noqoto daneeyaasha kaleba in waddada muhiimad weyn inoo leh isha lagu hayo. Waxaa jirta waddo dhul ay marayso, saamayntii waa la gabagabeeyey, maanta lagu jiraa. Maantana waad ogtihiin oo dee ilaa shalayto ayaad wadeen falanqaynteedii waddada, faa'iidada ku jirta, wixii ka imaan kara khasaare. Qolyaha deegaankana waxaan u sheegayaa, markay wadda timaado oo waxaa ugu muhiimsan weeye deegaanka lagu ilaawi karo.